Idinkiibaa qaylinaya oo waxaad leedihiin saas wa no. Horta bal ilmaha bal si loojiga aan u doodno. Marka niman yahow, Puntland dumi mayso, insha Allah ma dumayso. Horeyna uma dumin, haddana dumi mayso. Maantana maalinay kasii roon tahay ma laha. Argagixisa ay saaraysaa, dhaqaalaheedu meesha la arkay maya, dhisma ahaan sida la arkay u dhisan tahay, sharaf iyo gobonimo maanta intii Puntland lagu dhisay gacanta dadkii lahaa ay ku jirtaa. Puntland waa intii la dhisay maalinta ugu wanaagsanayd wey. Dadka wada dhistay dhulkay lahaayeen hal degma kama, hal magaalo kama maqan, ool gacanta dadkii lahaa bay ku jiraan. Qaarkood mucaarad ha noqdeen ama qaar hay, maxaan ku rahdaa, dee waxa la isku riixdo, laakiin dadka gacantii lahaa bay ku jirtaa, gacantooda kama maqnaayo. Markaynu si caqliyan u dulno, dadka halkaa meesha ka fiirin lahaayeen still waa dadkii waa qanci la'yihiin, because bini aadamku dee marka uu dhinto unbuu dee buu habi noqdaa, laakiin intuu u noolyahay qofka bini aadamka ahi ma dhammaystirmo, khasab waxbaa ka dhiman. Waana dee wax insaaniyadda bini aadamka Ilaahay ku abuuray wey. Maal haddii Ilaahay ku siiyo, awlaad buu qofki raadinaya. Hadduu awlaad waayo, wuxuu raadinaya caafimaad. Hadduu caafimaad helo, waxun baa ka maqan dee. Marka main pointigu wuxuu yahay, war ilmaa, Puntland dumi mayso. Puntland inay dunto waxaa ka dhow Soomaaliya oo dhan inay dowlad la'aan noqoto baa ka dhow, because caqliyaddii dhistay baa weli haysa Puntland ee dhulka intaa leeg nidaamkaa saa u shaqaynaya ka dhistay. Caqliyadda Puntland taallaa waa mid wax dhista, maaha mid wax dumisa. Waa tii dowladda federaalka ee maanta lagu faanaya laleeyahay wayna aqoonsatay, tii samaysay weye. Dastuurka maanta Soomaali loogu arrimiyo tii la qodhay weye ee maalkeeda iyo caqligeeda ku bixisay, tii Soomaali geed dheer iyo geed gaaban u fuushay weye.
Soo gaabi, soo gaabi baayo bow bow bow, soo gaabi, soo gaabi.
Yaa dee time baa ku xidhane, time baa ku xidhan ugaadhyahan
Inaadeer ina fila
Waaye
ugaarsado.
fila maya fila Soomaaliya oo inaadeer hadda dadkan qalbadu jaban tahay, adeer, hadalka la ima toosiye, buskaa la ii toosiye, muudgal
markuu ka baxo igu xidhin adeer, waa yara mashquulsanahay, waa yara mashquul.
Hadda inaga dacayde, billah caleyk, cayda inaga daada xaaji.
muudgal
Xun baa tahay horta kaalay, horta dhabayaco inaad futo iyo bari iyo wax ka sheekaysaan mooyaane miyaadan joogi kariniyo.
maya muudgal, buskaa la ii toosiye, muudgal waxaan akhlaaq u
War
In maad naga daysid
yeeldee timekaana
horta lacagta 3000 oo dollar nagaga
xaajiyow,
dee inaadeer
leexanay
xaajiyow.
marka hore qaba dee niyow, waxbaa kaa khaldan dee, marka hore qabo waxaan akhlaaqda xun.
maxaad ku hadashay?
Dee inaadeer kuma caayina, soo gaabi buu ku yidhi, soo gaabi macaybaa.
Ma dad baan caayaya anigu? Waxaan qaba dee marka hore.
Maya dee soo gaabi macaybaa xaaji, adaan kuu dhiibay.
No time baa igu xiran dee, timeka baan
Kelmadooda oo dhan baa intaas
Dee
leeyahay anigu.
iska daa, soo dhig, soo dhig, dhib male, dhib male, soo dhig.
anaa u sheegay, waan qabtay ugaadi ugaarsado, ugaarsado, muudka gal, ugaarsado, muudka gal.
Filow filow toddoba nin ba afar nin no, inaadeer muudgal adiga ruuxa muudgal afar may daqiiqada inoo kaadi inaadeer, shan nin baa igu horreysay, hal mar ma ka soo
May daqiiqad ba hadda daqiiqad baan kuugu celinaya, dhegeyso inaad.
Waaye soo gaabi, waaye raalli ah, duca qaada weliba, soo gaabi.
dhex gala. May muudgal, muudgal inaadeer.
Waayahay ugaarsadoo bal muudka ii gal xaajiyow, dhegeyso.
Muudgal inaadeer hal inaad no inaadeer, shan nin baa igu horreysay, hal mar ma ka dhex galay ama hadal khaldan miyaan idhi?
Dee inaadan qofku hadduu qaldamay uu
Maya, ma idhi horta su-aasha iga
Meesha
maya
jawaab.
suuro looma baahna inaadeer, soo gaabi.
Wareer waxaan muudgal horta hore adeer, muudgal dee.
War ilaan ibtila waa la arkaa.
Wareer saaxiib
Wareedha bal ugaarsadow ma ugaarsadow, dee ninka anaa la hadlaya, maaduu muudka ii geshay.
Soo inaadeer dee waxa may Daqiiqadaha ku xidhan dee inaadeer qofka mar haddii daqiiqada ku xidhan daqiiqadiisa u sug.
Muudgali horta hore qofkaan inaadeer may filow hay swaalin inaadeer, si caadi oo degan iigu jawaab. Hal intaasoo Dalmar baa hadlay, raggii ka horreeya hadlay, hal mar nin hadal khaldan ku yidhi ama mise ka soo dhex galay?
Maya inaadeer maadan or kamana aadan dhex galin.
Hadda inaadeer marka dee saas dadku ha u xishoodaan, qolkaa waa imaadaa weligay qof macaayin.
Waayahay adigana aan su'aal ku weydiiyey, waayahay xaaji. Eeg waan kaaga jawaabay.
Ha.
Ninkaasi wuxuu yidhi waan maqnaaye, haddaan soo galay, inuusan joogin mar horena waan la hadlay oo wuu maqnaa oo anigii codkaa la hadlayey. Okay, haddii uuba ku yidhi inaadeer soo gaabi, hadduu ku yidhi anaaba qabtay oo ku yidhi war ninku dee inaadeer time baa saaran, marka aduu cayda inaga daa inaadeer.
Meel inaadeer may wuu caytamay, wuu caytamay inaadeer, qodha yaxrada Dalmar baa jooga,
Maxaan ku idhi inaadeer, maxaan ku idhi soo gaabi baan
Hadda
wuu caytamay.
ku idhi.
daqiiqada inaadeer naga daa, waqtiga haynaga lumina, daqiiqada ku saaran.
Waraaqooda inaga daa.
Maya waa labadiinuba inaga daaya cayda marka.
Meesha suuro looma baahna, siyaasad baa la falanqaynayaa.
May ma caytamin.
Inaadeer baalka iska soo dhig may gadee.
May joojiya hadda, daqiiqada u saarna, sii daa Gurxano, marka daqiiqada u saarnaya
War
Ha, ugaarsado aduu muudka u gal, muudka u gal, ha dhamayste, waa runay ninka daqiiqadaha saarana daqiiqadiisa ku ixtiraama billah caleyk.
naga daaya waqtiga.
Sii daa.
Inaadeer dhib male, anigana igu xidho awo ayaa soo dhigay uga celisaa.
Waayahay, sii daa xaajiyow.
wallahi inaadeer si dhib ma lehe.
May dhamayso inaadeer, daqiiqada adaa le xaajiyow, sii daa, adaa le daqiiqade.
Hadalkii baa la iga dhex galay, dhib ma lehe, si hadhow waan qaadanaya.
May waar bal waayahay labaan laba may orbelukaasi oo madaninku xaq buu leeyahay, labaan kaaga
Inaadeer aniga isaar marka daba dee
Inaadeer xaashaa kulilaahi qaada, inaadeer inaadeer qaada, billah calaykum waxbaanu falanqaynayna inaadeer.
dhigaya inaadeer sii daa haddii lagaa dhex galay, labaan kaaga dhigaya, sii daa inaadeer sii daa xaajiyow, xanaaqine waa dadku dee la wixii oo la iska soo dhex galayaa.
May wallahi may xaasha kulillah inaadeer, wallahi ma xanaaqin wallahi. Hore hore inoo wada waa iska sheekaysanaynaa.
Waayahay labada daqiiqo ku soo cararood.
Maya, labada daqiiqo anigu igu daraya, sii daa, aniga isaar marka daba.
May ha ku dhamaystay daa labada daqiiqo.
May
Miyaan wareejiya xaaji?
Marka inaad War beer dilcasho soo dhawow inaadeer maya hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa. Warnimayow, haddaynu doodayno sidii rag waaweyn aynu u doodno sharaf leh. Hadalkayga tayda aan ku qaadanaya waxay tahay, inaadeer, adiguna qolkaad maamushaaye ee filo waqooyi baryow, inaadeer, qof walba markuu soo koyo u sheeg rag odayaal inay ku sheekaysanayaan. Ninowna ha sugin intaad hadal khaldan tiraahda in lagaaga hado. Hadalka khaldan aad tiraahda jawaab buu leeyahay. Haddii raggu si gobonimo ah iyo oo sharaf leh loo sheekaysana, sharaf baa hadalku noqonaya. Haddii akhlaaq xumo la yimaada, nina lagama ciyaal suuqsana. Ya. Qof walbaa wuu yaqaanaa af Soomaaliga sida loogu hadlo. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waan salaamaya dhammaantiin.
Maya, gobonnimo ee waxaynu rabnaa ee doodu dood sharaf leh oo hufan haynoo noqoto, macna inooma samaynayso caydu iyo aflagaadaduba, si doodu inoogu qurux
Absolutely, ha ha.
Mawduuc oo qolku saaran yahay soo maa filow, mawduucu soo qolka kaa inoo saaran maa soo
badnaato le. Ha ha.
Mawduuc anaaba idiin kormaraya mawduuca. Filow isaar suldaan. Ha ha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Wareedha wayd salaamaya dhammaantiin. Horta ilmaadareyaalow, mid baan idiin sheegaya. Aynu iska dayno waxaan meeshan waa platform, cidina lacag kalama tegayso, cidina kama dhex shaqayso. Waa uun lagu la soo galaa, waxbaa la isweydiiyaa, wixii ku qanciyana waa lagala tagaa, waxaan ku qancinna waa laga gudbaa. Ismaagitaankan iyo muraara dilaaca iyo xanaaqan aad isku wada xanaaqaysaan iska dhaafa. Taasaan uga gudbaya si waxeennu ay dood qurux badan ay inoogu noqdaan. Ile meesha carruuri ma joogta, xaaxeeye ma dhaqanayne. Ilmaada rayaal, su'aalaha iyo jawaabaha si gobonimo isaga jawaaba. Horta soo dhowaada dhammaantiinba. Mawduuca meesha laga hadlayey waa mawduuca halkaas saaran. Waxaan u malaynayaa si kale haddaan u kormarana waa odayaasha ka hadlay gobolka Bari. Hoosna mar waxaan arkaya dad ku soo qoraya, maxaa reer waqooyi bari ka quseeya? Walaalle, waxbaa naga quseeya. Waxay yidhaahdeenna waxbaan ka odhananaa, waxbaa naga quseeya oo Puntlandta horta laga hadlayo ee waxa weeye ay xumadeedu maanta taagan tahay iyo waxa keenaya in Puntland cusub la sameeyo. Horta asbaabtu meel kale kama imana, waa asbaab aanu annagu keennay. Marka annaga iyagii arrintaas ka dhalatay ma ku qanacsanay mise kuma qanacsanin? Ma sax baa mise ma aha? Maxay noola muuqataa? Dee waa doodaha furan ee mandaqadana yaalla, platformyadana yaalla, yaalka dhib loo arag. Inadeerkay hadda tusaale ahaan wuxuu yidhi waxbaa la habaaray buu yidhi. Inaadeer, waxba maanu habaarin. Puntland waa maamul iyo system iyo dowlad jirta. Annagaa la jecel inaad jirtaan, inaad joogtaan, inaad barwaaqo ku noolaataan, annagaa la jecel. Laakiin xumadii ay noqon marka aanu wax falanqaynayno, laba ereyna ha la kala barto. Haddaan idhaahdo Puntland way burburtay iyo haddaan idhaahdo Puntlandtii hore haddaan idhaahdo, waa kala labo. Tusaale, haddaad tidhaahdo ma jiro wax midowga Sofiyeet la dhaho, macnaheedu maaha inaad tidhi ma jirto wax Raashiya la dhaho. Midowga Sofiyeteed beri buu jiri jiray. Puntlandtii hore ee jiri jirtay, inaadeer, hadday isbeddel ku yimi, tilmaanteedu ma aha inaannu dhib iyo xanuun iyo xumad la jecel lahay ama inaannu la jeclay inay burburto. Weliba ereyga anigu maba aan odhane, raggii yidhi hadda waaba degeene. Laakiin Puntlandtii hore jiri jirtay ma jirto. Gobollada aad hadda tirinayseen dee Puntland bay ahaan jireen, maanta ma yihiin? Maya, maaha. Maadaama aanay ahayn, falanqaynta ma soo gelayaan? Way soo gelayaan. Inaad markaa aqbashaan waa sax, inaad aqbashaan waa sax. 24-ka sac reer Puntland waxa weeye waxay ugu badan ay falanqeeyeen 10 qol hadday furan tahay, 7 ka mid a reer waqooyi bari baa lagu falanqeeya. Wax dhiba maaha, wax ceeba maaha. Keliya uun waxaa reeban dhaqanka ina gubadnimada ah, in la iscaayo iyo in la ismaagayo, waxaasaa reeban. Laakiin ma reebana doodaha saliimka ah in laga wada qayb qaato. War waqooyi bari xaggee ah? War xaggee baan ahayn? War say ku soconaysaa? See baana ku soconayn? Maxaa saxa? Maxaa khalada? Waa dood taalla. Xumadaha doodaha reer Puntland aad bay wiik ugu yihiin. Waan arkay, waan u fiirsada in badan. Iyaga maamul iyo wax walba waad haysataan, weliba annagoo cusub waanu aqbali karnaa doodaha, laakiin reer Puntland way u dhiban yihiin. Markaad laba erey lastuliga waadna habaaraysaan iyo waxay weye nama jecleen, nacayb baad noo qabtay, cadow baad noo soo maaha. In adeer, falanqaynta aan u soo laabta, hal daqiiqad bay hedheen, daqiiqada kusoo gebagabeeye. War new Puntland waa loo baahan yahay. Maxaa loogu baahan yahay? Reer Puntland walaalahaya weeye, ummadayadii weeye, wanaag baanu la jecelay, laakiin waaqica iyo dhabta inay aqbalaan run weeye, wax yaalla weeye, wax yaalla weeye. Maxay ku tahay wax yaalla? Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland oo maanta hadlayey, ereyadiisa ugu badan waxay ahayd annaga iyo walaalahayo Somaliland waa kaas xuduudayada babababa. Meesha loo dhutinayaana dee waanu garanaynaa.
Hadduunan waaqica markaa la wajihin oo Puntlandta inta isu soo hadhay xuduudana loo samayn, maamulna loo samayn, sisteemna loo samayn, dastuurkan lagu qortay dadkana laga tuurin, xildhibaanada iyo maxaa ku sheega nimankan iska hoganaya ummadda manaasibteedii ku fadhida, annagaba hadda isku aragna inaanu ummad dulmiyayno, sababtoo ah in 17 xildhibaan oo Puntland idiin qoran dad bay kuraastoodii ku fadhiyaan. Ka soo dareeriya meesha haddaan doonno, ama aanu xidhxidhna ama aanu xoolaha raacsanne, ka soo dareeriya. Dulmiga noocaasoo aanu annagu isu aragno inaannu qaybdii kaga nahay, aad idinkuna aqbasheen, dee inaannu walaale dadka idinka dulqaadiya qayb ka noqonno hadiidina. Puntland cusub baad u baahan tihiin. Puntlandta cusub ma aha inaannu idin leenahay waad burburaysaan. Ma burburaysaan, inaad burburtaanna ma jecelin, laakiin waxaannu leenahay waaqica aqbala. Puntlandta maanta jirta ha wada dhisteen dad kale. Intaasu maceebba macayba Gurxanow inaadeer ragga Puntland ugu raggooda aan ugu doodooda ugu jeclahay ugu fiican baa tahay, laakiin ha dareemin markaynu wada doodayna inaannu cay ceeb wadno. Waa mahadsantihin.
Waayahay, wariil Shabeelow, ma fahantay dooda?
Haa, igu xir, igu xir, igu xir, igu xir. Horta bismillahi raxmaan raxiim. Golaha waa salaamayaa, rag oo dhan waa salaamayaa. Doodda horta haddii la yiri Dalmar iyo Gurxan iyo hadday joogaan, anugu waxbaan ka bartaa. Waayo hooyo cay iyo aabba cay iyo weerar cay iyo afxumo labadaa nin midna anugu kuma aqaanin. Ragga kalena waa la mid. Xoogaa hadalkana ha nagu qalloocinina oo mayga dhexdeena ha ka dhiginina, ayiidkana ha la isgaarsiinin, runtan ha laysu sheego. Anu dooda waxaa kusoo gaaray Gurxan oo xoogaa aad hiidka gaarsiiseen inta shimbirawaaqlee ku bilowdeen. Horta fiiri, ilmaa tol baanaa. Waxaan ka hadlaynana waa maamulo iyo dowlado iyo han iyo mataqaanaa waxa jiraan ka hadlaynaa. Waxaad tidhahdeen New Puntland, New Puntland waa ogol lahay markaa mid ogolaataan. Fiiri, annagu hadda weliba hoos baa idin kugu dhigaya. Anugu waxaa sababta anugu nin khaatamaawi aan ahay moogta, anugu askari waxaan ahay khaatumaawi ah. Marka doodana Puntland ay qabto hoos baan usii dhigaya weliba. Anugu waxaan ogolaaday markii hore ahaan waxaa igu jiray waqooyi bari ilmaa New Puntland waa run. Fiiri, in runta laga leexleexdo ma fiicna. Gobolkaa Sool waa nala ka haystaa. Puntland hadda uma taliso, ama in inta khasab iyo baryo iyo maslaxo lagu soo celiyo oo Puntlandeeda lagu soo celiyo oo gobortooro loo magacaabo ama dastuurka laga saaro inaad algocliyo waa waaqici jira wey. Fiiri, oo tolnimo hadlaya, lexjeclaa hadlaya weliba. Idinkuna waa yahay waqooyi baryo inta naga maqan hadda oo Sool nooga maqan baa nooga kii maqan baa idinkana idinka maqan oo dhulkii Puntland oo aad sheegateen ayagii baa hadda hadlay. Ceergaabaa nabad qaadatay, gobolka Sanaag bina degmo ka joogin, ciidan idinkaga joogin, maamul idinkaga joogin, canshuur iyo bal waxaa iska taageero aynan kulahayn. New Puntland waa ogolaanaynaye, idinku New Waqooyi Bari ogolaadoo khaatumadiina ku ekaada. Idinkaa na cayrsanaya, na farafaraynaya, idinkaa meel Puntland ka taliso waxaad leedihin annagaa leh. Annagu hadda ma dhahayo dhaqankayagii iyo siyaasadayadii iyo wixii baa farageliseen. Puntland ninkii dumi karow dumi inaadeer. Puntland ninkii dumi karow waxba ha ula hari. Af miyaa lagu dumayaa? War annagu waxaa waa ka ilbaxnay, waa ka xadaarad baxnay. Wax caawoo dhan baa topic Puntland halkan idiin saaran yahay, waa idinla joogaynaa, waayo waxaan idiin aragnaa inaad tihiin dad reer Puntland ah. Si kastoo aad noo falanqaysaan, haddaynan hooyooyinka ya caayin, waa idinla joogaynaa caawo dhan. Laakiin fiiri, joogistu waxbay ku fiican tahay, laakiin jawiga inoo wanaajiyey. Waxaadna weydiisaan waxbaa idinkuna idin weydiinaynaa. Dhala ukunoo jabtay ma tiidin. Idinkoo waqooyi bari sheegta, nabigu wuxuu yiri qofku wuxuu sheegto ugu yeeraa layiri. Annagu dhuuma badane oo tolkayo waxay sheegtaan ugu yeerayna. Waxaan rabnaa caawa dhan waa idinla falanqaynaynaa, weliba hoos baa hadalka u dibraynaa. Cayna ma jirto. Idinka Waxbaan idinka weydiinaynaa, gobolkiina wax idinka weydiinaynaa wacyiga jira oo runta oo taagan hadda. Toobigan shalay baan falaqaynin, caawana diyaar baan unahay inaan falaqayno, laakiin tii maanta dhacday idinku nooga jawaaba. Maanta dowladdii Soomaaliya waxay isugu yeertay maamul goboleedyadii. Madaxweyne Firdhiye, dadku siday dhahaan anugu hadda ma dhahayo, ogaada, waa nin adeerkaya, furina ku wada jirno, loogama yeerin. Shirka calamashaarka marka afraad buu baaqda, xujada lagu xirayna waa ognahay, ayadana nooga jawaaba ilmaadaraya. Ma aflagaada, ma ceebba? Niyu Waqooyi Bari qaata ila sanaa kama talisaane, annaguna waa qaadanaynaa New Puntland. Waa diidan soo maaha? Indha cadays wax ku rabtaan soo maaha? Annaguna barqadii waa soo weeraraynaa. Marka haddaa waa kacaysaan weer baa caynaynaa, haddaa qarda jexdaan waa qarda jeexaynaa. Annaguna si commentska oo caadiya in maarag aan wada hadallo oo factska cadoo jiraan ka wada hadallo. Dadaa id ogoleen iyo deegaan inay joogin baa sheeganaysaa. Waa annagoo hadda niri Sool gacanteeda ku jirta waa Puntland. Haddaan idhaahno dee been baa sheegayna. Dastuurkii 98 waa ku jirtaa inaad waa diyaar baa unahay ka saarno. Waxaan Cali Xoosh qorqoray inaadeer ka saara idinkuna Sanaag ilmaadaya niyuu Khaatuma qaata. Aad baan idiin salaamaya ilmaadar. Labada jawaabna ha layga jawaabo.
Waayahay, hanada uu soo dhawow abti.
Salaamaya.
Waayahay, waayeelo ma joogtaa? Waayeel ma joogaa? Ise waa hurdaa waayeel?
Waa joogaa in adeer, laakiin sheekadiinu horey bay iiga horreysay marka.
Ah, waayahay.
Oday waayeel baan ahay, marka inaan ka dhexdhexo dee dhalinyaro iga horreysay sheekadoodana ma rabo. Marka wata, waa idin dhegeysanaya insha Allah.
Waayahay, marka Dalmar baan u dhiibayaa. Marka Dalmarow ku noqo dee adigu.
Haa, marxaba.
Wiil Cumarna hadduu soo hadduu wiil Cumarna soo may raggan kale toobigaysan la soconaya ha dhegeysta.
Inamada kale Bes. Horta in yar tafaasiil baan saaraya, daqiiqadahayga waan isku filaysiinayaa. Mid horta inaadeer waan kaa qabnaa oo waxa weeye aflagaadada iyo ceebta iyo cayda iyo jaa'ifada inaga ilaaliya. Annagana haddaad dee nagu ammaantaaniya Gurxan, waxaan u malaynayaa dheeri baad noo samaysay, mahadsanid. Cayninna wax ma tarto. Dhaqan rag waaweyna maaha, dhaqan islaamna maaha. Inaad saa noogu timi oo aad tiri dooda nimankaas halkay dhigayaan unbaan ka qaadaya, waad ku sharfantaa. Mid inaadeer labadaada su'aalood baaba iga qaadanaya. Midi waa su'aal, midina waxa weeye waa wax tafaasiil u baahan. Midi waa su'aala waxaadna weydiisay in caleemasaarka in maxaa dib u dhigay. Inaadeerow halkaad ka joogtaan ka joogaa. Anigu dowladna dee kuma jirno, kamana mid nihin madaxda. Waxaan u malaynayaa tolka meesha joogana hameen baanu kaaga sokaynaa. Xogna intaad heli karto baanu helaynaa. In dheeriya oo aanu helno ma jirto. Marka laga yimaado haddii aad nagu riixayso idinku owner gaaraad naga sii tihiine, miyaydin xog dhaba ka hayn? Inaad annagu waxaanu ognahay caleemasaarku inuu dhacayo, madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaruhuna inay kasoo qaybgelayaan, hal marna in dib loo dhigay, xilliga uu dhici doonana inaanay xilli fog ahayn. Marka waxaynu sugaynaa ay dowladdu soo saarto, maxaan kuu sheegaa, ay jadwalka iyo xilligaasu dhacayaa, markaasaan ogaanaynaa. Dee waxaan u malaynayaa intaasu jawaab ku filan. Tan Sanaag baa timi, taasu xoogaa tafaasiil yar bay u baahan tahay. Sanaag reer Puntland badanaaba markay ka doodaan, ilma adeerayaal, mid xaq nooguma lihidin, midna xoogaa waxaa idinka haysa xagga juquraafigaad ku dhiban tihiin. Mid xaq nooguma lihidino dee dhulka horta aad ka hadlaysaan ee aad ka talinaysaan ee Puntland hadda joogto, beel baa leh gaar ah. Beesha maxaan kuu sheegaa leh reer Waqooyi Bari waxbay ka dhisatay, reer Puntlandna waxbay ka dhisatay. Dhexdooda waxa ay iska odhanayaan iyo halkii ay mandaqadooda u jahaynayaan Inaad annaga canaanta nala soo aadaan oo si gaara reer u magacowdaan oo xitaa reer Waqooyi Bari aydin odhane mararka qaarkood reer carabowdaan, dee ilmaada reelo waa deelqaaf. Halkaa reer baa degan, tol alla weeye, waynu u simannahay. Waqooyi Bari bay wax ka dhisteen, Puntland bay wax ka dhisteen, arrimahooda iyo howlahooda ilaa hadda waxba baa u socda. Annagu ma jirno reer Waqooyi Bari aanu reer qabiil ku soo darnaye, cid walba annaguna qayb baanu ka ahayn, iyaguna qayb bay ka yihiin. Waxaanu wada dhisannayna weliba iyaga haldheerida lahaa, iyagaa weliba yacni nooga miil caddaa. Dee inaadeer aynu sugno, maxaan kuu sheegaa, maalinta ay iyagu dhahaan Waqooyi Bari ma tegaysa halkaa. Laakiin annagu ilaa hadda waxaanu haynaa dad yacni reer Waqooyi Bariya oo wada jira oo Puntlandna dad kaga jiro. Haddii midna ogow, ninka la dhaho Ilig Shabeelow, mid ogow, dhayal dhayal Cabdirashiid muxuu ahaa abwaanku madaxweyne ku-xigeen kuma aha maanta. Dhayal dhayal dhowr iyo 30 xildhibaan kuma laha. Dhayal dhayal dhowr iyo maxaan kuu sheegaa 10 wasiire iyo wasaaradda ku-xigeen kuma laha. Meel cid qaawan oo meel joogta cidina wax kama dhigto. Ragganu xisaabtooda iyo hantidooda iyo waxooda iyo howlahooda iyo khamkhamkooda intaan la imi in leeg bay la yimaadeen, waxna waan isku darsanna. Haddiise dhanka kale aad leedahay Sanaag meelba kama joogtaan, inaadeerow arrinkaa juquraafi ahaan baa idinka yara khaldan, dib ugu laabta. Filla Waqooyi Barwaka hadda inala jooga eeg, gobolka Sool meeshuu ka bilaabmana eeg, gobolka Sanaag meeshuu kaga dhammaadana eeg, magaalooyinka ku teedsanna tiri. Intaa inaadeer gacliya waxaa wada joogta ilaa iyo Ceerigaaba laga gelayo, waxaa joogta Waqooyi Bari baa joogta. Maxay ku joogtaa? Soo dhul soo Sanaag kama mid aha? Soo hee, soo Sanaag kama mid aha? Sanaag bay ka mid tahay. Haddiise inaadeer aad mid leedahay, war si aan annagana wax nooga xumaan, idinkana wax idinka xumaan, war waxa intaynu dib isugu soo noqonno aynu wax wada naqaashno oo isla eegno oo win win saynu u noqonno. Nima yahow, annaguna waxbaanu dareensannahay, idinkana waxbaanu dareen gaaraad qabtaan. Aynu nima yahow miiska intaynu isugu nimaadno wax isla rogrogno. Dee waa xaal rageed. Laakiin maanta la joogo madaxda ku hogaamisaana halkaa uma socoto, ta ay hogaamisaa halkaa uma socoto. Waxa weeye labadoodu midida isu lisanaya, yaa gardaran, yaa gardaran, waa dood kale, waa soo celi.